Beri baa waxaa la yidhi waxaa tartamay bakaylayaal fara badan, iyagoo loo dhigay tartan ay ku galayeen kii ugu hor kori lahaa buur dheer fiinteeda. Haddaba tartankoodii waxaa daawanayay dad fara badan oo ku buuqayay qaylo dheer. Buuqii iyo qayladii baa waxay niyad jebiyeen, tartankiina ka haray qaar fara badan oo bakaylayaashii ka mid ah, laakiin mid ka mid ah ayaa gaaray halkii loo tartamayay oo buurta fiinteeda ahayd. Dadkii oo dhan ayaa isweydiiyey sababta uu bakaylahan ku gaaray yoolkiisa, waxaana la ogaaday inuu ahaa bakayle dhagoole ah oo aan buuqaas iyo qayladii dadkaba aanba war u hayn. Haddaba xigmadda sheekadan laga qaadan karo waxay tahay, haddii aad doonaysid in aad gaarto yoolkaada ama halka aad hiigsanayso, waa inaad ka furaysataa dhagaha dhammaan dadka isku dayay inay ku niyad jebiyaan ama mar walba jecel inay ku dhaliilaan. Ogow, qof ma jiro horumar gaaray ilaa dadka noocaas ah ayuu dhagaha ka furaystay. Maadaama ay sheekadan ay tahay mid gaaban, waxaan kula wadaagayaa afar xigmad oo kale. Xigmadda koowaad: qaladaadka oo aad wax ka baratid. Qaladaadku ma ahan dhammaadka nolosha, mana aha dhammaadka rajada guusha, balse keliya qaladku waa dugsi ay khasab tahay in uu qof kastaa uu maro, loona baahan yahay in wax laga barto lagana faa'iidaysto qaladaadka aad gelayso inta aad ku guda jirto dadaalkaaga aad himiladaada ku gaarayso. Waa in aad ka qaadataa waayo aragnimo iyo dersi aad ku cibro qaadanayso. Xigmadda labaad: iska jir in aad qalad mar gashay inuu kuu noqdo boog abid ku daba socoto, si joogto ahna u xasuusato, waayo taasi waxay kaa hor istaagaysaa in aad dadaal dambe gasho oo cabsi ayaad ka qabtaa inaad haddana qaldanto. Qaladka ka qaado wixii duruus ku jira, sida in aad fahanto sida uu ku yimi iyo sida ay tahay in aad mar labaad isaga ilaaliso. Intaa waxaa ka soo hara waa qaladka in aad dhabarkaaga dambe ka tuurtaa si aanad dib dambe ugu xasuusanba. Xigmadda saddexaad: ka faa'iidayso wakhtiga iyo nidaamintiisa. Arrimaha muhiimka u ah guusha nolosha waxaa ka mid ah inuu qofku yaqaano sida ugu fudud ee uu wakhtigiisa uga faa'iidaysan karo gaarista yoolkiisa nolosha. Waa inaad wakhtigu u aqoonsataa inuu yahay hanti qaali ah oo Alle hibo kuu siiyey. Sida saxda ahi waa inaad ka dhigato raasimaal aad ka faa'iidaysato, sababna u noqdo guul aad gaarto. Haddii kale waa seef laba afla ah oo adiga ayuu ku jarayaa. Afar. Xigmadda u dambeysa ee afaraad: rajosan ama rajo wanaagsan. Rajosamaantu waxay ka mid tahay tilmaamaha muhiimka u ah ee lagu garto ruuxa guusha gaaro. In qofku uu rajeeyo markasta khayr waxay qalbigiisa ku beertaa rajo fiican iyo kalsooni uu naftiisa u qaado, waxayna ku dhiirigelisaa firfircoonida shaqada. Arrimahaasina dhammaantood lagama maarmaan ayay u yihiin guusha uu ruuxu doonayo inuu noloshiisa ka gaaro hadaf wacan oo waxtar leh. Fadlan haddii aad YouTube channelkeena ku cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale ha ilaawin inaad gambaleelka furato. Videogan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kale la wadaag asxaabtaada adigoo u share gareynaya.
Brother was caught in the crossfire.